على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii sidaan ugu barbaaray jamaacada, Haakadaa Tarabaytu, oo aan ku wareysanaynay dhalinyaro ka tirsan Jamaacata Saadicuuna Bilxaq. Barnaamijkeena caawa waxaa marti noogu ah Cabdulaahi Cumar Farxaan. Cabdulahi, soo dhawow. Cabdulaahi Cumar Farxaan wuxuu ku dhashay tuulada Beleduraxma ee hoos timaada degmada Jamaame 1975-tii. Halkaas ayuu qur-aanka ku bartay dugsi hoose. Kadib wuxuu tegey magaalada Kismaayo, iyadana wuxuu kusii bartay halkaa, kasii waday qur-aankii iyo dugsigii hoose. Kadib wuxuu usoo wareegay magaalada Muqdisho oo waxbarashadiisii ku dhammaystirtay dugsi dhexe iyo dugsi sare. Kadib dalka dibaddiisa ayuu waxbarasho u aaday, gaar ahaan waddanka Suudaan, oo jaamacadda kusoo dhameeyey ilaa masterka, kuna soo takhasusay maadada loo yaqaano aliqtisaad walidaara ama dhaqaalaha iyo maareynta. Cabdulaahi, marka tarbiyada laga hadlayo waa tarbiyadii jamacada aa kusoo dhex tarbiyooday, Jamacata Saadicuuna Bilxaq. Bal inaad nooga waranto tarbiyadaas aad soo qaadatay oo diinta islaamka lagu soo tarbiyey, qaabka ay ahayd, sida aa ugu soo dhex tarbiyooday jamaacada iyo sida ay uga duuneed yacni waxyaabaha kale ama waaqica dadka hadda ay maaratay islaamka u nasab sheeganaya maarata sida ay yihiin, bal inaad maarata noo suurayso, aada nala wadaagto insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dabcan islaamka annaga nalagu soo tarbiyeeyey wuxuu ahaa islaamkii nabiga caleyh isalaatu wassalaam uu la yimid. Islaamna markaan macneyno inay tahay hoggaansan, yacni in isdhiibis Ilaahay la isu dhiibo subxaanahu watacaala, noloshii oo dhan oo Ilaahay la siiyo iyadoon kala har lahayn, sida Ilaahay subxaana watacaala uu noogu sheegay ama nagu amrayba haddaan mu'miniin nahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Yacni udkhuluu fi silmi kaafa, adigoo dhan isdhiib. Isdhiibistaas marka waxaa ku jirto yacni noloshaadii, qaab u dhaqankaagii, yacni hiddahaaga iyo dhaqankaaga, waxa dhan inaad islaamka ka qaadanayso. Wax bulsho laga soo gaaray ma jirto oo la dhahayo mathalan caadada laga tago caro alay leeda. Waxyaalaha hadda islaamka kale oo meesha ka jira aan soo gaarnay tusaalooyinkaasaa ka mid ah. Yacni caadadii oo bini aadamkii la yimid haddii laga tago waxaa lagu leeyahay caro alay leeda. Islaamka sidiisaba caado insaanka uma raaco, waxa dhan waa ka reebaa. Islaamka waa diin gooni ah oo Ilaahay ummaddiisa raali ugu noqday. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Wax kasta oo ka sokeeya oo qofka maaragta yacni jeebkiisa kala imaada ama dadkaygan ka soo gaaray, waxaan arkaynaa macnaha dad badan inuu Ilaahay ku eeday dadkaas inay dhaheen: innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun. Aniga dabcan walaalkay iga weyn oo maaragtay jamaacadana ka tirsan ayaa fahamkan marka hore aan ka dhaxalnay oo noo soo gudbiyey fahamkan oo islaamka oo ah in noloshii la dabaqo, nolosha siday tahay loo dabaqo. Dugsiyadii hore aan dhiganayni marka hore oo nalaga soo saaray waxay ahaayeen dugsiyo naxariis darro ay ka jirto oo qur-aankii laga sii cararayo. Ciyaalkii maaragtay dugsi markay maqlaan ama macalin dugsi naxdin, yacni inuu tamaniyo ardayga macalinkaas inuu xanuunsado macnaha ama dhintaba.
Yani waxaas dhan waxaa keenaya yani islaamkii meesha la rabay in la jeclaysiiyo dadka.
Yani qur-aankii in
qur-aankii in la jeclaysiiyo meesha ka ahayd, ciyaalka ay bartaan, in naceeb meesha uu ka abuurmay. Laakiin fahamkan markuu yimid, dugsi kale oo gooni ahaa naloo sameeyey oo qur-aankii nagu jeclaysiinayo, oon laisqaraacaynin, tajwiidkii wixii dhan laisbaraayo, tarbiyadiina la socoto. Waxaa meesha ka ratimay marka caydii faraha badneed oo markay bulshada kale oo shaaraca markaa maraysa aa ka maqlaysay in annagana laga joojiyey, oo marka dambe aan noqonayba xataa caayda afkeena inaysan soo mari karin macnaha. Taasna dabcan waxay keentay in macnaha oo runtii indibaad meesha uu ka sameysmo, ama yacni qof diyaar u ah islaamkaas siduu u hirgelin lahaa macnaha, oo mar kastana ku fikiraya maxaa cusub, maxaa cusub. Yacni muhiimadda aan u xifdinaynina qur-aanka inay ahayd ku dhaqan in laiska rabo aan meesha ka fahanay. Ku dhaqankiyaa marka dambe maaragtay tafsiiraa naloo bilaabay. Tafsiirkii aayaddaas maxaa ka fahamtay aayaddaas? Runtii waxaa igu horeysay aayad oo maaragtay Suuratuljinni yani ku jirto, oo la leeyahay macnaha Nabi Moxamed caleyh isalaatu wasalaam, qul waxaad dhahdaa inii lan yujiiranii min Allahi axadu walan ajida min duunihi multaxadan ilaa balaagan min Allahi wa risaalaatih. Yacni qofku wuxuu nool yahay dhanba inay tahay gaarsiin risaalada Ilaahay inuu gaarsiiyo. Meesha marka waxaa ka dhashay oo nalagu tarbiyeeyey islaam oo nolol ah, oo markaas laiskaga baahan yahay weliba in dhaqankaaga uu ka turjumo islaamka, kadibna dadka bulshada kalena ay kugu dayato, bulshada kale ay kugu dayato, dhaqankaaga ay kugu daydaan, adoo markaas mathelaya islaamkii iyo qur-aankaad baratay, aayaddaad ka barataba saa u dabaqi lahayd inaan ku mashquuli jirnay macnaha. Bal waxaana la bari jiray xataa yacni iyadoo maanta xarako aan nahay, haddana xarakaadka kale cadaawad lama abuureynin macnaha, bal saxwa alislaamiya aa la dhahayay. Marka la arko qofkaas qof wax akhristay waayo aana la dhihi jiray, qofkaas ixtiraama. Yacni wax cid macnaha maanta noo sheegtay yani dadkaas waa reer hebel, dadkaas waa maaragtay xarag fulaan, waa iska soo horjeednaa iyo ma jirin macnaha. Laakiin mar kasta waxaa naloo sharxayay mafaahiimtan sidii loo dabaqi lahaa islaam socdo oo khuluqdii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Markii Caaisha la weydiiyey radia allahu canha, waxay tiri macnaha kaana khuluquhu lqur'aan. Taas annagana in nala ka rabo oo aan ugu dayano nabiga caleyh isalaatu wasalaam, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Meesha marka waxaa ka bilowday dhalinyaro soo kacaysa oo mafaahiim tii hore ka duwan xambaarsan, oo xaqaa'iq badan lagu shubay, xaqaa'iqda maalan aluluuhiya waalcubuudiya. Taas marka waxay keentay in macnaha qofka uu xadidan yahay, macnaha uusan wuxuu doono ku dhaqmi karin, qof la hagaayo inuu yahay oo maaragtay meel laga hagaayo asaas leh, siduu doono uusan u dhaqmi karin, hadduu caaytama dembi in loo qoraayo, waxaasoo dhan ah maaragtay.
Macnaha waa nolol ku salaysan yani ficlan Ilaahi subxana wa tacala uu waafajiyey jamaacada, yani nebiga calayhi salatu salaam inaan ku daysano yaraanteeni laga soo bilaabo.
Aad iyo
nebiga akhlaaqdiisa siday ahayd, yani wax walba maaragtay, yani qur-aankan in lagu dhaqmo in loo soo dejiyey, risaale ahaan in loo soo dejiyey, barashada inaysan barakaysi iyo waxa iyo inaysan ahayn, laakiin in lagu dhaqmo macnaha. Marka qaab saasay macnaha ku socotay, yani lagu tarbiyadii iyo maaragtay. Marka bal ka waran maaragtay, dabcan saa adiga kusoo qaadato tarbiyadaadii waa taas, laakiin sida aad dareensaneed waaqica ku dhex nooleed iyo maaragtay laftirkeeda iyo sida uga gedisneed macnaha bulshada kale.
Aada iyo aad waaqac dabcan waxaan yani Qur-aankan markii qofka xanuunsada laleeyahay, yani keliya lala soo ordaayo, halagu akhriyo laleeyahay, ama hala barakeysta laleeyahay, waxaas dhan waa ila qaldanaayeen oo macnaha bulshada kale markaan kala kulmo, ilaan bulshada waa isku dhex jirnaa, ma fahamte? Laakiin annaga qofka qur-aanka inuu asaga akhristo inay afdal tahay, ku dhaqankii uu ku dhaqmayo inay waajib tahay, laakiin midaan oo isaarista ah yani inaysan ahayn heerka la gaarsiiyey macnaha, oo qur-aan keliya litabaruk in la barakeysto ama mataac caqli oo macnaha ah in la xifdiyo thaqaafo oo qofku u ziyaado keliya inay tahay ay macnaha bulshada kale aan ka fahmayn macnaha, haddana aysan aqoonin fisirkii iyo micnihii, maadaama ay burinayaan aa ujeedid yani qur-aankii wuxuu ka hadlayay lidkeeda ay kusii socdaan macnaha.
Maxaa ka mid a macnaha, yani maxaa ka wadaa yani?
Yani lid waxaa ka mid ah marka la leeyahay in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkigayaan ujeednaa oo la dhex maquursay macnaha, siiba annaga tuulada aan deganeyn, yani qolo dariiqa deganeed oo xataa yani awowgeena uu ahaaba ninka dhan maaragtay oo la barakeysto oo maaragtay heer yani la gaarsiiyo weysadiisa in maaragtay meel loo diyaariyo, meel biyo laga cabo qabow ah, weysada inta baaf loo dhigo kadib ashuumo kadib lagu shubo maaragtay oo biyo kale lagu kordhiyey, sida maa zamzamka hadda loo barakeysto, biyahaas in loo cabi jiray macnaha, oo dadka dhan imaanaya xarunta biyahaas qofaan cabin ma soo fariisanayo macnaha, xarunta ma soo gelayo, meesha madkhalka ay ku ooli jirtay macnaha yani. Laakiin waxa aada loogu badbadiyey oo maaragtay caqiido qaloocatay, qur-aankii oo si kale ah, qur-aankii akhrintiisa waa saxan yahay, laakiin dhaqankii inuu meesha ka maqan yahay macnaha.
Aadaa umahadsantahay. Macnaha marka waa in yacni adiga qaabka aad soo fahantay ama tarbiya ahaan aan soo fahmnay oo nalagu soo tarbiyey ay tahay, yani sideedaba qur-aankan waxaa loo soo dejiyey inuu dadka muslimiinta dhaqankooda maaragtay iyo qur-aanka inay raacaan macnaha wax uu sheegaya.
Aad iyo
Laakiin waaqic waxaa yaalla qur-aankii adina waa akhrisanaysaa, qofkan kale waa akhrisanaya, laakiin qofkan qur-aankii wuxuu reebayay maaragtay ma ka reebtoomayo, maxaa yeele shirkiga ku jira. Walidaalikana wuxuu rabaa dhaqankiisa iyo maaragtay hadhow inuu qur-aankaas iyo maaragtay uu nasab sheegto. Marka farqi weyn u dhexeeya macnaha labadii qoloba maaragtay yani in fahamkii macnaha qur-aankii, yani waxaa taa keenaysane qofku inuu sheegto wuxuusa fahamsanayn, inuu sheegto waxuusa cilmi u lahayn, yani hadhow waxaa keenaysa marka labadii qof inay maaragtay
Aada iyo aad. Taas weliba waxaad macnaha kusii darsan kartaa maanta in yacni shirkigaas uusan ahayn keliya midka hore loo yaqiini oo qubuurta ah, bal macnaha maaragtay qabaliyadii iyo wataniyadii iyo maaragtay yani hawadoo la raaca iyo yani waxaasoo dhan macnaha inay shirki ka mid tahay aana la fahansiiyey.
Waxa shayga wax laga qaadan hadduusan kitaabka Ilaahay subxaana watacaala uusan ahayn, waxyaaba badanaa imaanaya maaragtay, yani qofku inuu hawadiisa raaco, inuusan maaragtay dad waxa uu ku raacayo haddii sax miya khalad miya inuusan midna maaragtay uusan u fiirin oo laakiin hawadiisaas maaragtay wixii u meeriso. Marka iyadana waxay noqonaysaa maaragtay in qofka dhaqankiisa uu isbedelo. Islaam qofka muslim uu sheeganaya, laakiin dhaqankiisa inuusan dhaqan islaam ahayn. Aadaa umahadsantaha, Cabdullaahi. Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxa waaye, marka qof yacni tarbiyadaas soo qaatay oo fahamkaas qur-aankii lasoo fahamsiiyey, dabcan qur-aanka aada uga hadashay, qur-aankii lasoo fahamsiiyey oo inuu qur-aanka noloshiisa wax ka bedelo, bulshadiina sida aad tilmaantay ay ka duwan tahay wixii asaga lagu soo tarbiyey, bal inaad nooga waranto qaabkii ugu dhex nooleed iyo sida aa u muwaajahaysay.
Dabcan bulshadaas waxaan ugu dhex nooleen sidii marka horeba nala baray in horta bulshadan risaaladaas inaan u gudbina in la rabo laftooda macnaha, maadaama ay dad dhunsan yihiin, in risaaladaas see ugu gudbin karaa waa inaan ku dhex jiraa macnaha. Laakiin mar haddaan ka soocmo inaanan wax weyn ka bedeli karin. Sidaas darteeda waxbarashadii aan iskula dhex jirnay, nolosha caadiga ah, suuqyadii aan isku arkaynaa ama xaafadda derisaan nahay, waa isla socon jirnay, mararka qaar waa isla ciyaari jirnay.
Iyadoo sidaas ah haddana aniga waxaan xasuustaa macnaha anigoo hadda aathaar kale hadda waaweyn ay iga muuqanin in lai dhihi jiray macnaha Sheekh Cabdulaahi. Wax kale ma aha, yacni waxaan isleeyahay usluubkan wanaagsan oo cay la-aanta ah oo dadka ixtiraam qofka weyn inaad ficlan waa wax lagu soo tarbiyeeyey, macnaha in qofka weyn aa ixtiraamtid, qofka yar aa u naxariisatid, dhimarin badan ay jirto. Nabiga alai salaatu wasalaam heerkaas muxuu ku gaaray? Khayru khalqillah inuu noqdo, yacni raxmaddii Ilaahay uu helay, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, waa u jilicsanaatay. Walow kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Yani nabi hadduu nin qalafsan ahaan lahaa, waxa waaye saxaabadii wixii dhan waa ka dareeri lahaayeen. Annagana kudayashaa noogu mudan in ay tahay macnaha liinkaas inay naga arkaan dadkii, macnaha haddaanan annaga ka mid ahayn waalidiinteenaa kasoo mid ahaa, maadaama wax lasoo wada maray ay tahay inaan u danqano oo maaragtay xaaladdaas ay kusii socdaan oo maaragtay hadhowna aakhara seega ah inaan macnaha ugu naxariisano, u gargaarno, dhaqanka fiican tusno, qofkii markaas aan isleenahay waxbaad u sheegi karta aan u sheegno. Ficlan yani Doctor Cabdiraxmaan walaalkay waa horuu bilaabay, macnaha tuuladeena waxaan xasuustaa ilaa 20meeyo in maaragtay uu soo dabaalay.
Adoo mahadsan Cabdullahi, taas macnaha waa u imaan doonaa insha Allah jaanibka sadciga markaa galno, laakiin hadda waxaan ka wadaa yacni qof yacni tarbiyadaas lasoo siiyey oo wanaaggii iyo hadda sida aad ka sheekeynaysaba caydii iyo wixii iyo maaragtay runtii lagu soo tarbiyey inuu sheego.
Ha, sax.
Yacni waxaad timid iskuulkii, waxaad tagtay Suudaan, jaamacadaa aaday, meelo kalaa tagtay, yacni dhaqan kalaa ka jira, dadka tarbiye kale haystaan.
طبعا طبعا. Ha,
Mathalan adiga caayada waxaa u arkaysay inay wax xun tahay, maaragtay waxaa aragtay dad caytamaya, waxaa aragtay maaragtay adiga maxaa la lahaa waxyaabo badan oo ihtimaamaadkaada ku jiro adiga inaad meeshii ka weysay, laakiin dadka wax kale ay xiisaan. Macnaha qaabkii yani dadkaas yani uu dhex nooleed intii iskuulka aad dhiganaysa, jaamacadda aad dhiganaysa, Suudaan aad joogtay, dad kalaad soo aragtay oo aan Soomaali ahayn, macnaha qaabkaasaa rabaa inaad maaragtay ii tilmaanto.
طبعا. Ha, yani ixtikaagaas oo aan la sameynayno bulshada kale, dabcan ciriiriyaa dareemaysaa xaqiiqatan. Runtii waxaan dareemi jiray macnaha marka la leeyahay addunyaa sijnu lmu'min wa jannat lkaafir, macnaha ciriiri waxaa gelaysaa markaa aragtid bulshadii oo dhinac u wada jeeda oo maaragtay adiga kaligaa. Ficlan yani waqaliilu min cibaadiya ashakuur, iyada lafteeda tiryarada macnaha inay tahay maaragtay, laakiin haddana waxaad dareemaysaa macnaha cadaadis kaaga imaanaya dhanka bulshada. Adiga dadka ma soo dhexgashid. Waxyaalaha ani mathalan yani aada Suudaanta maadaama aan la socon jiray ay igu qabsan jireen waxaa ka mid ah musalsalaadka nalama fiirsatid, yani nama soo dhexgashid. Macnaha mararka qaar guryaan tegi jiray oo Suudaaniiska ay leeyihiin, laakiin gabdhaha ma dhexgeli jirin, ayaga waa isku dhex jiraan, aniga waa ka socnaan jiray. Yani markaas waxay dhihi jireen, Cabdullaahi adiga waaxid zool intiwaa'iyaad tahay, macnaha intiwaa'i qof isaga isku kooban.
Keligiis macnaha.
Ha, yani waxaas yani reer baadiinimo waay in dadka isfurfur, dadka soo dhexgal yani, laakiin aniga marna macnaha idan dhaqan aan soo barta kuma ha, ma fahamtay?
Ku qanacsanid bii'adii.
Maca daalika ayagoo sidaas ku leh haddana ixtiraam weynay ii haayaan haddana.
Macnaha qofka culeys waaye, yacni in bulshad wixii isaga uu haystay ama dhaqankii uu rabo inuu muujiyo islaamka yacni aan yani iska muuqanin. Hadda sida aad sheegtayba macnaha qofka inay ku dhahaan salaadana tuji, in maaragtay maxaa la adiga aad xaraj u aragto meelaha dhexgalkooda, iyo dabcan farqiga u dhexeeya macnaha labadii noolal, waana tarbiyada kala duwan oo maaragtay maxaa la lahaa yani adigana qof markuu yaraa ilaa uu jaamacad ka gaaraya ay duruus ku socotay oo jamaacada duruustii ay noo hayeeday oo noo diyaarisay soo qaadanayay, iyo qof aan waxba loo sheegin, waa imaanaysaa in maaragtay yani farqi uu u dhexeeyo. Aada u mahadsan tahay Cabdullaahi.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى
Marka ficlan waana jamaacada waa ka sheekeysay isku xirnaanshihii iyo inkastooda maarata waqti badan aadan siinin, bal inaad nooga waranto yani jamaacadaas aa kusoo dhex barbaartay oo hadda maanta oo aad nin maaragtay yani cumrigan soo gaaray, inaad nooga waranto walaaltinimadoodii iyo isku xirnaanshahoodii iyo yani sida aad u dareensaneed.
Dabcan walaaltinimada islaamka horta waa qodob aada muhiim u ah. Jamaacadana xoog badanay saartay xaqiiqatan. Walaaltinimadaas yacni waxaa dhici jirtay dadka qaar, dadka iga yaryarsay ii ixtiraamayaan, marka dadka kale ay arkaan oo bulshada kale maxaa isu tihiin inay idhahaan, macnaha maadaama aysan ii ogeyn, laakiin haddana yacni walaaltinimada naga dhexaysa say u adag tahay, ay wadiid u tahay, markay arkaan calaaqadiina maxay tahay inay dhihi jireen. Tusaale waxaa igu filan xaqiiqatan, dabcan wadanka burbur badanuu soo maray, qax badanaa la galay. Annaga tuulada Beledaraxmaan deganeen. Walaaltinimada naga dhexaysay waxay keensatay in dad kala duwan ay gurigeena ku dhex noolaadaan, ma fahamtay? Ay marka qariibsadeen dadkii tuulada deganaa, dadkan maxaa yacni hadhow markii marba ileen qolaa meel tegayso, waxbaa isbedelayo, isjijiid badanaa wadanka ka jiray. Qolada UAC da dhanka Xamar nooga timid, markay meesha soo gelaayeen rag walaalaha ka tirsan oo xarakada ah uu ka mid yahay Doctor Yuusuf Axmed Hiraabe uu la socday oo yacni ilaa tobaneeye ah aa la socday. La socodkaas wax kale ma ahan in macnaha dadkii walaalaha meeshaan joogay, maadaama fikir laga qabay uu yahay dad la raadsan kara ama wax noocaas ah, in maaragtay loo dadeeyo. Marka dadkii bulshadii tuulada deganeed waxay u fahmeen dadkan soo socdo dadna dhibaateynaya inay yihiin. Dadkan markay soo degeen aan mucaanaqo isku bilownay. Oo Doctor Yusuf
Dadkii walaalaha ahay oo Doctor Yuusuf hor socday oo 10-ka qof gaarayay idin yimid. Marka dadkii saasay arkeen dadkan idin yimid.
Ha. Haddana yacni dad badanaa meeshii joogay ilaa 4 bilood rag walaala aan isla nooleen, ilaa beeraha aan isla aadi jirnay aan xasuusto, ma fahamte? 4taas bilood kadib haddana qoladii kalaa soo laba kaclaysay. Haddana dhanka Kismaayo dabcan dad walaalaha noo deganaa oo noogu yimid maaragtay, oo sidoo kale dadkii way kasii fajaceen, macnaha marba yacni idan dadkan dadba ma lahan, waa dad ukhuwo ah oo maaragtay islaam ku midoobay oo maaragtay dad gaar ah aan ahayn macnaha.
Ha, dadku waxay fahmi karaan macnaha qabiila ilaa mar dadka isku xiraya, markaas qabiilaan loo diriray. Waxay ogaadeen macnaha dadkan inay qabiil gooni aysaba ahayn, qabiil walba uu ku jiro, cid walba maaragtay yani isku xiran.
aysan ahayn, qabiil kasta uu ku jiro. Yani walaaltinimadoodana xaqiiqatan ay xad dhaaftay. Macnaha gurigaas aan kuu sheegayo oo dhowrka qol ka koobnaa, 70 ruuxa ku nooleed, ma fahamtay? Maca daalika iyadoo lais jecel yahay, meesha macnaha dugsiyaa meesha laga abuuray oo dadkii usartii timid, subaca meesha ka socdo, yani maasha Allah, ukhuwo meesha runtii waxaa ka samaysantay oo aad u adag xaqiiqatan.
Waa indhahaada ku aragtay macnaha.
Ha.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaa nooga warantaa xagga waxbarashada, yani dadka macnaha waxay u badan yihiin nin ganacsado ah oo aan ganacsigiisaas iyo wixiisaas isaga dhex jiro oon diin Ilaahay shuqul ku lahayn. Yani waxa adi waxaa soo baratay dhaqaalaha iyo maareynta. Waxaa laisleeyahay marka Cabdullahi Farxaan diintan uu bartay iyo maarata xagga iyo dadka isuguma xirna. Marka bal inaad macnaha iyadana noo sheegto oo nala wadaagto yani waxbarashadii xagga jamaacada markii la yihahdo, tii diinta islaamka qaabka aa kusoo baratay, iyo inkastoo marka hore wax ka tilmaamtay, iyo tii maadiga ahaydba, labadaba in maarata iyadana aad nala wadaagto insha Allah.
Dabcan Xarakada waxay juhdi aada u fara badan ku bixisay Islaam huwa al asaas inuu u yahay nolol kasta, yacni maadada iyo islaamka inaysan iska hor imaaneynin, in aqoon la karorsado inay tahay, laakiin mar kasta marjaca asaasiga ah islaamka inuu yahay, qof la xukumo inaad tahay oo Ilaahay xukumo, asaga madaxiisa wuxuu ka doono aan sameyn karin macnaha. Ciddaad cilmiga ka qaadanaysana thaqaafadaadii islaamiga ah inaysan ka qeyb qaadan karin, ama wixii maadi ah oo maaragtay in laga qaadan karo. Hadhowna weliba muraajaco ay jiri jirtay, haye maxaa kasoo faa'iideen, sheekaysi oo maaragtay nalala yeelanayo macnaha, oo si loo masaxo wix hadday jiraan wax maaragtay islaamka wax dhaawacaya in maaragtay meesha laga saaro.
Oo dhibaa qofka
Marka islaamka wuxuu xarakada waxay aada macnaha dadaal ugu bixisay inaan fahano wax kasta in la baran karo, laakiin asaaska uu yahay diintaada islaamka ah, adoo mabda faham sax ah haysto inaad ka duuleysid wax kastoo lasoo kulantana, inaan qof marjic leh inaad tahay marka hore oo hawadiisa aan raacaynin. Sidaas darteeda macnaha markaan Suudaan joognay oo kale, intaas dhalinyaro tiro badan aan ku joognay, cid wax oo dhaqankooda isbedelay xaqiiqatan ma jirin macnaha. Baynamaa dadka kale oo meesha tagay sida falsafada oo kale markay galaan, dad caqligooda isdhexyaaca la arkay. War yacni falsafadii waxaas markay barteen inay dhahaan macnaha, war nin aniga waxaan goobjoog ahaa aakharaba ma jirto yiri macnaha, aakhara xataa ma jirto. Ninkaas waa nin macalin dugsi uu ahaa markiisa hore.
Intuu ka tegey macnaha xagga waxbarasho u aad Si fiican.
Ma fahamtay? Haa. Marka cilmiga ileen maadaama uusan u horeynin cilmi tarbiye fiican ninkan uusan helin, hadda wixii uu la jaan qaaday wuu ku jahwareeray. Waxaan xasuustaa caqiidada oo kale waxaa noo dhigi jiray nin Suuriyaan ah aa noo dhigi jiray, Tunis ah. Caqiidadii marka aniga waxaan raadinayaa wixii la isoo baray inaan ka dhex arka, moogtahay?
Si fiican.
Jaamacadda markaan soo galno oo maaragtay waxa lee laga hadlayaa wax kale, cilmi alkalaam iyo cilmi falsafa, waxaan maxaa lagu difaaci lahaa, waxyaala aadan fahmaynin oo qofka kusii wareeraya macnaha. Maalinkaas xaqiiqatan aniga waxaan idhi jaamacadahan in loo soo raadsado ma aha yani waxyaalaha maaragtay shareecada islaamka iyo waxyaalaha noocaas ah, maxaa yeelay lagama bartaba, ma fahamtay?
Diinta islaamka, shareecada iyo
Laakiin annaga maadaama facultigeena uu ahaa dhaqaalaha iyo maareynta, jaamacaddaa waxay lahayd maadooyin oo ka dhaxeeya macnaha oo haa, mutadalabaat aljaamica inoo soo dhex gashay, sidaasay ahayd.
Ha, university requirements, mutalabaat aljaamica.
Laakiin wax caqiide looga hadlay xaqiiqatan ma jirin macnaha.
Maxaa yeelay adi caqiido fahamka aad soo qaad, tawxiid la sharxayo, Ilaahay subxana watacaala barashadiisa, hadday saa ka hadashay macnaha uluuhiyada Ilaahay subxaana watacaala qaadirka ah, yacni barashadiisa iyo la noolaanshihiisa, addoon in keligiis loo noqdo, laakiin dhankan wax kale laga hadlayo macnaha.
Haa, Aada iyo aad.
Tafadal.
Marka asaaskaas marka wuxuu faa'iideeyey oo macnaha dhinac kastoo aada inaad marjic leedahay, wuxuu noo faa'iideeyey macnaha Ilaahay inuu na xifdiyey xaqiiqatan. Yani kii medicineka galay, ninka engineering aaday, kuliyad kasta gobollada kii aaday wuu soo noqonayay, fasaxyadaa lais arki jiray iyagoo caadi ah, waxba iska bedelin fikirkooda macnaha. Taasna waxaan leeyahay macnaha dadaalka lagu bixiyey ah macnaha in asaaska uu yahay macnaha diinta islaamka ah, waxyaalahan kalena ay yihiin macnaha wax furuuc ah oo ayaga laga indilaaqi karin yani.
Jamacada insha Allah, jazaaka Allahu khayran.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى بلاغ.
Yani su-aasha u dambeysa, sadciga Waa la sidciyey jamaacadii, marxaladii sirri waa kasoo baxday, dacwadii dad caalamka o dhanaa la gaarsiiyey. Bal inaad nooga waranto shucuurkaadii sidciga iyo weliba dadka waxa ugu yeeraysid.
Aada iyo aad, maasha Allah. Runtii sadciga horta waa marxalad aan sugayni xaqiiqatan, waana hadafka intaas loo socday ayuu ahaa. Maadaama la yiri macnaha qofka badbaado ma jirto ilaa inuu balaaga min Allahi wa risaalaatih, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Macnaha gaarsiintaas in muhiimadeena asaasiga aan u soconi ay ahayd. Runtii sadciga markuu dhacay aniga waxaan dareemay fudeed iyo farxad iyo faraj oo ah macnaha markii hore waa isqarinaysay dadka qaar maaragtay oo wax macnaha waxyaalo qaar ku hadlaaya markiiba uma lama hadli kartid, waxyaalo qaar kama hadli kartid. Qof noocan maha yani waxaan dareemaya macnaha xaaladan ilaa mataa lagu sii jiraa maaragtay. Laakiin maalinkii aan soo baxay xaqiiqatan, inkastoo saaxiibadeyda ay iga naxeen oo maaragtay dadkii aan isnaqiinay, ninaa wuxuu yidhi horta Cabdullaahi Farxaan Suudaanaan ku aqiinay wuu yidhi, waxaana ku aqiinay nin doodaha aan ka qeyb gelin oo maaragtay iska adag, waa fahmayo uu yidhi inuu soo wado macnaha dacwo in maaragtay noocaa noqon doono, waa fahmayo uu yidhi macnaha. Laakiin qaarkoodna yani waxay dhaheen niyow maxaa dhacay maanta jaahiliyada meesha ay gaartay, maaragtay hal maraa lagu dhibaateyn karaa wax. Aniga waxaan ku yiri waxaas macnaha qadiyadda way ka weyn tahay waxaan, ma fahamtay? Qadiyadan sadciga ah badbaadadeydaaba ku jirtaba. Ama mathalan malaayga badda ku jira haddii badda laga saaro ma sii noolaan karaa? Islaamka aniga waxaan aaminsanahay ku dhex jirkiis keliya inaan ku noolaan karabo oo dhibaato kastaa laigu geysto, laakiin ku dhex jirkiisa noloshaydaba inay meesha tahay macnaha. Tarbiyada marka intaas aan soo qaadanaynin inay ahayd macnaha inaad naftaada huri kartid oo maaragtay Ilaahay dartiisa adoo macnaha u danqanaya, ilaan berito maxaa macnaha Ilaahay hortiisa aad yani ula tegaysaa beri maaragtay dadkan maxaa ka badbaadisay haddaad waxa lasii aamusnaato. Laakiin dadkii markay maanta i arkaan anoo islaamkii sharxaya, markaa meel isku aragna aan usii sharxo, cala alaqal waajibkii waa gutay. Ilaahay subxaana watacaala xujadii maaragtay uu Ilaahay ku talagalayna lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Marka taas yani muhiimadan aan uqumaynana maadaama ay tahay dadkii oo mafaahiimtii islaamka laga fogaaday, in maanta annaga aan ka qeyb qaadano sidii dadka loogu soo celin lahaa, muhiimadaasna wax kasta ay nagu qaadato inaan diyaar u nahay, dadkeena anagoo u dhimrinayna bulshada aan ku dhex nooleen, asxaabtii aan ku lahayn, yacni inay nala fahmaan markay arkaan dabcan iyagana inay saameysaa dhici karto. Marka sadciga runtii marxalad waxay ahayd yacni farxad weyn leh oo yoolkii meesha ugu dambeysay macnaha hadafkii inaan maanta gaarnay oo keliya ay tahay inaan mudiy quduman, yani inaan kusii socono oo
Oo meeshii laga sii socdo.
Haa.
Yani qofka uusan xamaas keliya aysan ka noqonin Dacwadii iyo diintii Ilaahay subxaana watacaala inta Ilaahay subxana watacaala uu kala kulmayo inuu sii wado.
Aad iyo aad.
Jazaaka Allahu khayran, aada u mahadsantahay. Asxaabtaada maxaa la wadaagay ama dadka ku maqlaya ku dhegeysanaya?
Ha, dadka waxaan ugu yeerayaa ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, yacni Ilaahay keligii caabuda oo macnaha cid kale oo maaragtay Ilaahay sokodiisa la caabudo ma jirto. Maaragtay inaan Ilaahay subxaana watacaala amarkii dhanna inaan asaga siino, macnaha markaan ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu aan leenahay inay tahay amar annaga inaanan lahayn.
Sidoo Ilaahayna wuu noo sheegay macnaha Suurat Alaxzaab: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Yacni uma sugnaanin qof mu'min ah ama mu'minad inay maaragtay Ilaahay hadduu wax xukmiyo ayaga ay wax ra'yi ku yeeshaan macnaha. Marka wax kasta in qul ina alamra kulluhu lilah, amarka dhan inuu Ilaahay leeyahay, marna aysan soo geli karin macnaha low kaana lanaa min alamri shay-un maaragtay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxa dhan nafsadeena asagaa iska leh, inaan u hogaamino nolosheena oo dhan siduu Ilaahay raali noogu noqdo oo Ilaahay keligiis aan caabud, yani u caabudno, taas inaan isku walaaleysano yani.
Jazaaka Allahu khayran, aada u mahadsantahay. Macnaha in yani ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, yani waxa waa qofka Ilaahay subxaana watacaala hadduu rumeeyo, ilaahnimo u rumeeyo, waxaa laga rabaa shacaa'iru tacbudiyana inuu ula yimaado, xukunkana inuu Ilaahay subxana watacaala ka qaato. Waa saddex isku xiran: shacaa'irta iyo shareecada iyo caqiidada. Yani sida dadka waxa ugu yeereyno ama aada ugu yeereyso oon kulligan ugu wada yeereyn, macnaha waxa waa in yani Ilaahay subxana watacaala isdhiibid dhammaystiran la isu dhiibo. Jazaaka Allahu khayran, aada u mahadsantahay Cabdullaahi. Daawadayaal, idinkana aad ayaa u mahadsantihiin. Xalaqadan oo Cabdullaahi Cumar Farxaan nala wadaagaya halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.